Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka samaysay olole ballaaran oo iskugu jiray bannaynta wadooyinka muhiimka ah ee suuqa dhexe ee magaalada Burco iyo hubinta fayadhowrka huteelada cuntada iyo maqaaxiyaha shaaha. Howlgalkan ballaaran waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Amiin Cabdilaahi Yaasiin, iyadoona ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha waaxaha howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Intii ololahani uu socday waxaa lagu furay wadooyinka suuqa dhexe, kuwaasi oo ganacsatadu ay kusoo durkeen wadada, iyadoona tallaabo sharciya ay ka qaaday dowladda hoose ee Burco meheradaha ganacsi ee wadooyinka xidhay. Xogayaha dowladda hoose ee Burco Aamiin Cabdilaahi Yaasiin ayaa dhankiisa muwaadiniinta uga digayay xidhashada wadooyinka. Howlgalkan oo sii socda waxa ay dowladda hoose sidoo kale tallaabo ka qaaday huteelada cuntada iyo maqaaxiyaha shaaha ee fayadhowrkoodu hooseeyo. Tallaabadan ayaa ah mid lagu ilaalinayo korna loogu qaadayo badqabka caafimaadka bulshada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.